Wararka aynu ka helayno deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xubno gaaraya ilaa iyo afar xubnood lagu dilay weerar ay ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen deegaan hoostaga deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda ay ciidamada howlgalka ay ka wadaan deegaankaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in ciidamada ay la wareegeen guud ahaanba deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ay saraakiishu sheegeen in maalmihii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada dhinaca ciidamada Jubbaland saraakiishooda ay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ka fuliyeen deegaan hoostaga Kudhaa oo markaa ka mid ahi meelaha sida weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan weerarada ay uga geystaan. Isgaarsiinta deegaanka ayaa ciriiri ahi, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu ilaa iyo hadda ay markaa wadaan howlgalkaasi oo ay ku tilmaameen in la isugu furayo waddooyinka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab xirteen oo dhaca dhinaca Kudhaa. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sare u qaadeen weerarada ay ka geystaan xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taa oo ay saraakiisha ciidamada Jubbaland ay ku sheegeen in looga gol leeyahay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.